Kabacdigeed waxaan rabnaa annaga, waxaan wadanaa gabadh la dhaho Shukraan Xuseen Guure. Application baan ka qaadanay inaan inigana applicationka Cawlahan, boqorka Cawlahan iyo sagaalooyinkiisi iyo latiriyaasha inay naga qaadaan applicationka ayaan u baahannahay. Ma naga qaadeen?
عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waa mahad iska leh oo maanta halkan iskugu kan keenay. Farax weyn bay noo tahay inaan maanta halkan iskugu nimaano annagoo application ka qaadayna gabadhayni Shukraan Xuseen Guure, oo really anigu reer Madogaas islahayn, darisna ahaan jirnay. Reer Caliga halkan iskugu imaadana way mahadsan yihiin. Waxaa halkan jooga ugaaska guud ee Cowlahan, Xasan Faarax Muse Rashiid Gaarinay, ugaaska reer Cali. Nin walba oo dhan magaciisa iyo masabku ku fadhiya ayuu ku salaaman yahay. Cowlahanow, maxaan rabaa, reer Cali maanta halkan ay iskugu yimaadeen, way wada hadleen, gabadha applicationka way ka qaadeen, certificateka aad arkayseen bay u dhiibeen oo siiyeen. Marka maxaan rabnaa, anaga oo reer Cali halshaa gabarh baan soo qaadanay, wax kaloo aynii keeni doonana Ilaahay hadduu abuurto ma jirto aan ka ahayn Xuseen Guure. Taasuu reer Cali isku raacay. Applicationka reer Cali uu soo gudbiyey waa Xuseen Guure. Gabar keele oo ay inaga daba aan ii keeni doono geedka Cowlahan aan keeni doono ma jirto. Marka maxaan rabaa, haddaad tihiin geedka Cowlahan, haddaad tihiin geedka Cowlahan, gabadhaa inaa naga guddoontaan, inigana nala qaadaan baan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Oo aniga aan ahay jema guda raa Cali, gabadha waan soo qaadnay, waan isku soo raacnay. Waxaan rabnaa inigana applicationka inaad naga qaadaan. Siduu sheegay Maxamed Cabsuufi, gabar dambe oo ree Cali ah haddaan ahay jeemanka guuda ree Cali oo nilii keeni doono ma jirto. Taa ma qaadeen, ree Cali ow? Arrintaas soo sax maaha? Gacanta taaga, istaaga, kulligiin istaaga.
Ugaas Xaamud iyo sagaalayaashiisii, odayaashiisii, sagaalaha reer Cali, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, mar labaad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ugaas, saaka meesha waxaa fadhiya reer Cali. Waxaa loo fadhiyana waxay ahayd xafladdii Shukraan. Dadkan reer Cali Shukraan baa iskugu yeertay inay applicationka u dhiibato. Way hadleen reer Cali, applicationka way ka qaadeen. Run ahaantii application kelina ma aheene, reer Cali meesha waxay maanta ballan ku qaadeen inay Shukraan dhisayaan. War saacada soo ballan kumayna qaadeen? Annaga marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan Cawliyahan usoo gudbinay Shukraan. Shukraan waxaan u malayn uma baahna tacriifis. Qof hadda la dhahay saasay ahayd iyo saasay ahayd ma ahan. Waa gabar la garanaayo, aqoon baa loo leeyahay. Waxayna ahayd dowlad goboleeda markay imaatay devolutionka gabadhii ugu horreysay Garissa County women rep Cawliyahan bay ahayd. Intii ka dambeysayna way tartamaysay oo sanad walba way tartamaysay. Ilaahay uma qorin, maysan helin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan inay heli doonto insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Cali sagaalihiis asagoo wato, weylihiisii wato, Shukraan maanta way soo gudbiyeen, Cawlahan bayna usoo gudbiyeen. Cawlahankana waxaan rajeynaya insha Allahu inay baarlamaanka 2027 nala geen doonaan Shukraan. Aad iyo aad buu reer Cali u mahadsan yahay, Cawlahan wuu mahadsan yahay. Shukraan weligeedba dhinaca Cawlahan way ka dhismi jirtay, waxoogaa reer aabaheeda lugaha u geli jireen run ahaanta markii la fiiriyo. Marka horta Cowlahan mudnaantaas iyo wanaaggaas iyo asxaantaas waan u haynaa haddii aan nahay qoyska reer Cali. Marka waxaan rabnaa ugaas, Shukraan baan rabnaa inaan maanta geedka keenno. Geedkii Cawlahan baan keenaynaa. Geedkii Cawlahan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa gabadhan in il raxan lagu fiiriyo. Way jirtaa Cawlahan gabdho wax soo sheegan doonaan, laakiin ayade way ka duwan taho. Maalinka la dhaariy shaqay bilaabay, 5-tii sano u horo ay baarlamaanka ay ku jirto way soo shaqo baratay, intii dambena bannaanka ay joogtay. Yacni baarlamaanka 2da sano u hore waxaa la sameeya waxa la dhahaa induction. Waxaa lagu bari hataa kijikada sida loo qabsadaa la isbari, induction baa la aadin, cuntada sida loo cuno, wasiirada iyo dignitariska sida loola hadlo. Baarlamaanke waxaa la dhahaa standing orders, nidaamkii baa la isbari. Marka waxaa dhan iyadoo ay kasoo gudub soo mogidin 5 sano iyadoo shaqadii bilowdaa, waxoogaa nasiib darre waxay dhacday in kursiga ay weyday.
Uwaas, reer Cali maanta way fiican yihiin, khayr Allah siiyo. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Aabbow, Hooyada beri weyna, aabbaha baa alla tusin miyay ahayd? Haa, ree Cali ow, aad baa u mahadsantiin. Ani hadda maanta ree Cali aad baa u faraxsana. Shukraan berigay imbigay ahayd, Cawliyahan wuu qaboobaa, aad buu qaboobaa, carasan weeye saan aaminsana. Shukraan 10 sanay hadda kursiga ka maqan tahay, xoogaha kulayl badan baa jira. Shan aan imbiilaan aan gafanaalaan iyo wamareeblaan ahayn, shan aan gafana haysano, shantii ayada ay joogtaa aada u qaboobeen. Marka Shukraan carasan weeye saan dareensan. Marka midda kale waxaa la yidhi weyd ninkii lahaa ku fadhiyo ma kacdo. Ree Caliow, horta gabadha arjigeeda waan qaadnay, anoo afka ree Afgaab ku hadlaayo, afka sagaaliyo Ibraahim Dhuow anaa ku hadlaayo, arjiga waan qaadnay. Insha Allahu tacaala inuu khayr noqon doono horta aaminsan. Hal shay aan idin sheegi: Shukraan haddaad idinka garab u noqotaan, aada u hiilisaan, gabdhihii ree Cali aad ka reebtaan, Cawliyahan oomadday ma daraanayo saan fili. Cawliyahan oomadday ree daraanayo. Reer Cali waa qows weyn, waa qows aada u qiimo badan, waa qows Cawliyahan madaxdiise, waa qows curadka Cawlyahane, waa qows ugaaska Cawliyahan uu ka dhashay. Marka ree Cali Cawliyahan wuu jecel yihi, laakiin xoogaha idinka muluq muluqdiinaa badan. Waxa culayska keeni waa intaa keliya, culayska intaasaa keeni. Cawlyahan qowska ugu qiimo badan wey ree Cali, anigu saan aaminsan. Anigu ree Afgaab baan nahay, waxaan aaminsannaha annaga ree Afgaab markaana waxyaalahan ku badannay ree Cali ducadiisa inay tahay, saasaa aaminsanna. Marka reer Cali cid fiican weeye, xoogaha hunguri markuu imaado muqluqmuluqdiinaa badan. Gabadhaa carasan weeye, lugahaad u gelaysaan ha laga daayo. Cawliyahan ooma dayr madaraanaye. Anigu intaasaan dardaaraysan sini. Gabadhaa ma xumo, gabadhaa ma xumo. Gabadhaa marka dagaal ha gelinina, dagaal Cawliyahan ha gelinina, rabshad kale ha gelinina, gabdhaha ha ka daba keenina. Gabadhaa Cawliyahan ooma day madaraanaysaan aaminsana. Intaa waa intaa. Inta kale ugaas hal shay baan ku dari. Cawliyahan dadka mas-uuliyiinta isku sheegaya ee dhahayaan Cawliyahan wuu isku filan yahay, 70,000 buu haystaa, been wey. Cawliyahan iskuma fillo. Walaal baan u baahannahay. Mada Gaarisa County dadka nala degan ee walaalahan u baahana. Nin mas-uul eh ayaa Cawliyahan hortii uu taagan yahay, wuxuu leeyahay Cawliyahan 70,000, 8,000 buu haystaa, dad 20,000 haysta oo ma baahno, 1,000 ninka haystaan u baahana. Gabadhaas hadduu Cawliyahan soo qaado, waxaan u baahana dadka walaalaha ee Gaarisa County nala degan inaan la haadno oon kuura oga helnaan.
Aniga magaceyga Ibraahim Aadan Bagaja baa la dhahaa. Nin reer Afwaax baan ahay, reer Afwaax baan masalaa. Ciddan way ila dhalatay, waa walaalahey, waa cid baaxa weyn oo Kenya iyo Soomaaliya u badan. Laakiin haddii gabadha waan qaadaynaaye, inigana wax quura, inigana wax quura. War MP baan rabaa, governor baan rabaa, women rep baan rabaa. Anigoo Abakoroo kula dhashay haddaad waxba isiinaynin, cowlahan kale waxba aad siinaynin, sidaad garab ku heli? Middaa waa middaas. Waad og tihiin Shukraan waa the first women rep oo Garissa County. Shaqaday qabatay raadkeeda weli wuu muuqdaa. Anigoo Wajeer ka shaqaynaayo yaan maqlay gabar Cowlahane oo Chief Xuseen dhalay, Xuseen Guure, ayaa taagan. Shaqadaydii isbitaalka intaan ka soo tagay yaan kuma xumaata imaaday, sidii baan u doortay. Ninkanaa beriga councillor ahaa, Maxushmaa Rashiid.
Cowlahan meesha wuu fadhiyaa, laakiin ulajeedada maanta waa ree Cali. Ree Cali oo waa ida salaanay. Sidaad maanta u imaateen aad baan idin mahadinaynaa. Shukraan waa gabar fiican oo Cowlahan ah, Cowlahan oo dhanna wuu yaqaanaa. Waxayba ku ficnaan leedahay. Ani hadda dil ila talin lahaa, dil i weydin lahaa, governor baan ka dhigi lahaa, governor maba ka dhigeen woman rep. Shukraan ani governor baan ka dhigi lahaaba, maba ka dhigeen woman rep. Maxaa yeele waxaan qabaa inta governor ee soo martaba inay ka waxtar badnaan lahayd. Marka Shukraan annaga madaxaan ku wadanaa, weligaana hoos dhulka ma ana dhigin.
Waxaa jirta Shukraan ree Cali ow idinkaa lugaha u gasheen. Walaalayaalow, tafadal, waan idan baryaynaa, gabadhaas Cowlahan wuu rabaa, wuu jecel yahay, waa la soo qaadi. Cowlahan soo raaca. Waxaad kalood wadatiin iska wata, ree Cali baa tiina, hunguri baa idin dilaya lama karaaye.
Makofi, makofi.
Laakiin annaga waxaan idinka codsanaynaa gabadhaas, gabadhaa bannaanka ka mara, gabadhaas nala soo dhisa, gabadhaa Cowlahan baa wataa, ku soo raaca.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygan ka bilaabay, waxaa la yidhaahaa Maxamuud Xasan Dabac. Waxaan ahay actingka sagaalaha ree Abokar Cadde. Nin dowladda usoo shaqaynayay baan ahay muddo, laakiin xoogaho af Soomaaligayga wixii aa ka dareentiin. Waxaan ka hadli rabaa ree Cali maanta wax la yaab laad meesha noo dhigteen. Aniga laba jeer oy gabadhaas Shukraan farnacab kuma fiiqin, anigaa watay, dhabarka ii saarneed.
Makofi.
Meel waxaan ka bilaabay la yidhaaha Labasiiga, bahash la yidhaaho Cadayley, oo hoolaa ka xisaabsan oo cidda ay degan tahay. Ilaa kambeenkii aan kabtaa kala bilaabay Labasiigaala meel la yidhaahaan la tegay ilaa iyo Dhammaajaaley. Dhibki iigu badnaa inta aan soconay ree Cali buu ahaa. Run baan idin sheega, waata meesha way fadhida. Marka haddana intaa sabeen un baan xirahay. War saas ma aha, saacay baan ku xirahay intaa sabeen ha gabadhoodina waan wartaa. Marka aniga xoogahoo horta yar oo duqeyda kale ay sheegin intaasaan soo maray, walaalayaal. Maanta laakiin waxaan arkaa boogta ayadeed inaad naga tirtiri rabtiin. Sidii aad u soo buuxsanteen meeshan waa si la yaab lah. Marka waa inay tunniyo ah oo dadaal ah waa inay noo noqoto. Gabadhaas uu Xasan sheege, waxaad moodaa inuu iga xaday hadalkii aan soo watay. Aniga Shukraan maxaan lahaa, safartan dambe dulow ma gafan u istaag miyaad dhahda?
Makofi. Hapo sawa. Haye.
Runtii markaan idin sheego, cid ahaan maan idan dhaho aan ka dhashay, saqiir iyo kabiirkeeda, maanta sidan ree Cali aad usoo buuxsantay si ka daran baan usoo buuxinaynaa geedkay tegi.
Waxaan salaamahayaa ogaaska iyo ogaasiinta iyo ogaasha la taliyaha iyo beesha reer Cali ee gooshan qiimaha badan oo dhigeen ee hoolkan weyn saa usoo buuxiyeen maanta. Kamaana filaynin reer Cali maanta inuu meeshan sidan ku imaanayo. Waxyaala kalea noo muuqdeen oo mugdi inuu ku dhex jiraan moodeynay. Hadda waxaa noo caddaatay maanta reer Cali inuu midaysan yahay. Insha Allah midnimadaasna Allah inii guuleeyo, tii mira dhasha Allah ka dhigo. Annaga Shukraan applicationka anoo keenteen waan qaadnay. Ogaaska annaga iyo ogaasiintiisa iyo la taliyihii applicationka, muhiimadda meesha waxay ogaa inaan applicationka qaadnay ahayd. Applicationka waan qaadnay, waan ka guddoonay insha Allahu. Mid yar aan ku dar rabaa, waxaa tiraheen gabar kale oo reer Cali oo ka daba imaanaysa ma jiro. Waa guul labaad iyadana taa iyada, laakiin gabdha Cowlahan oo kale imaan doonaa insha Allahu. Iyadana taasna Cowlahan baa u tashaa dulaha yidhaah. Ogaaska iyo annaga dulaha yidhaah geedka Cowlahan bay imaanayin. Cowlahan arrintaa maanta inuu ka mira dhaliyo oo gabdhaha Cowlahan maanta hal gabar uu ku guulaysto oo soo reebana, go-aankeeda waan qabnaa insha Allah, waan yeelinaa.
Makofi.
Applicationka waan ka qaadnay. Salaamu calaykum.
Ree Caliyow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo duqey, dhammaantiin salaanta waa idin wada siiyey. Arrin fiican baad sheegteen, arrin fiican baad noo keenteen, application baad noo keenteen. Horta magacayga idiin sheegay, Cabdi Xasan Xaraan baa lay dhahaa, nin ree Waafatee baan ahay. Sagaalaha anagii wuxuu ku maqan yahay cimro. Hadda aan la diidinay magaciisi iyo magacii ree Waafataan ku hadlayaa oon meesha ku taagana. Xoogaa kalena Cawliyahanka waa yar dheerna, waxaan rabnaa intaan la hadla inaan dhaho Shukraan iyo ree Cali usoo ducee. Meeshii barakeysneed baad joogtaaye. Intaa waa intaa. Inta kale, Shukraan Xuseen Guure applicationka waan ka qaadnay. Sagaalka dabe Cawliyahan baan ka midna, Cawliyahankaa ka qaadaan ka midna. Mid kalena waa idiin sheegay, hadalka ma badin rabi, dad badan baa dhiman. Farta aad unbaa laidinku fiiqi meeshaan fadhiyey. Kii hadlaba ree Cali unbuu dhihi, kii calaba ree Cali buu dhihi. Horta waxaa hadda laidinku tuhmaayay ayna soo bixin, waxaa laidinku tuhmaay yayna soo bixin.
Arrintaa hadinka dhaqanto, magac wixii laidinku toomaayay wax fiican u bedela. Shukraan soomoo, insha Allahu haddii Ilaahay maaragtay u qoro dhabarka las.
Tan hadda beel lama dhihi karnay, hadda meejan raalli bay iskaga eg tahay. Barsooyinka Gaarisa primary lagu qaban jiray way eg tahay tanitu. Marka way ka bedelan tahay applicationyadii hore la dhiiban jiray. Intaa kadib waxaan rabaa applicationka reer Cali oo waan qaadnay, saa usoo gudbiseen baan iniga guddoonnay. Waana application waxaad wadiina Cawlihan baad maanta usoo gudbiseen. Cawlihanna maanta wuu inaga guddoomay hadduu Ilaahay qalbi saafi oo wanaagsan buu idinkaga gudbay. Kolley annaga Cawlihan baan nahay, gabdho kalena kolley way imaan doonaana. Marka in la yaraa waxoogaagoo cadaalad la sameeya u baahan tahay, laakiin gabadha waa la yaqaanaa, insha Allah wadna ay raalli ka noqon.
Saddex goor bay istaagtay. Anigu waxaan ka mid ahaa saddexda goorba dadkii dooranayay baan ka mid ahay. Hadduu Ilaahay cimri isiiyana inay sidaas ka ahaataa laga yaabaa, balse waxaan doonaynaa geedka waa maxkamaddii Cawlyahanka meeshii lagu kala bixi lahaa wey. Gabadha gabdhaha ka daba imaan doonaan. Duqeyda saaxiibyaalkay markay hadlahayaan aad iyo aad ha u fiiriyeen hadhowta sidii loogu kalsoonaan lahaa. Dee hadda Shukraan wax alla wixii ammaan ahaa aan saarno, wax alla wixii ballanqaad ahaana aan saaka iyadoo u samayno, Cali Dhaweenna indhihiisa aan ka cabsanno, dee dadka hadhow maxaan u sheegi doonaa? See lagugu kalsoonaan doonaa? Gabadha codsigeedii waa muqadas, geedka Cawlyahan bay u keentay. Wixii tafaasiil eh gadaal baan ka bixin doonaa.
Waxaan salaamayaa beesha reer Cali. Asalaamu calaykum. Waxaan kaloo salaamayaa uwaaska iyo tiimkiisana, ayagana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad u mahadsan beeshan reer Cali, walaalahan. Horta maanta waxaad samayseen isku mar baad ka dhigteen applicationka duqeyda loo keeni lahaa iyo kiini baad hal mar ka dhigteen. Marka ma ogi, waxaad na tusaysiin inaad midaysan tihiin, taasna waad ku fiican tihiin oo aad baad ugu fiican tihiin. Cawliyahan oo dhan inuu midoobaan rabnaa, reer Cali keli ma aha. Wax maxaa yeelay bososhinaa la doonaya way yar yihiin, dadkana wuu iska badan yahay. In sidaa loo midoobaan rabnaa. Laakiin waxaad ogaataan reer Caliow, waxaad rabtaan Cawliyahan wuu wada rabaa. Gabarna gabdho kalena way socdaan, MPyaal baa socdaan, wax badan baa socdaa. Marka insha Allahu idinka haddaad midowdaan oo midnimo bilowdaan, runtii waa khayr dadka uu ku dayan karo, waa lagu dayan karaa. Laakiin haddaad idinka barjeex noqotaan oo dabamar iyo ilaah kuna fidna bilowdaan, arrinta way hallaabi. Marka waad mahadsantihiin. Annaga duqeydii haddaan nahay, geedkii lagu soo hirinayaan nahay. Nin walba oo Cawliyahan oo wax raba geedkan u imaan rabaa. Dadkaasna kulli annaga iskugu mid waayo, nin noo maad budiga aan u nahay ma lehe. Aniga hadda markaan magacayga Aadan Khayr aan ka socdo, laakiin geedka Cawliyahan baan u joognaa, uma joognaa Aadan Khayr keli. Nin walbana duqeyda saas oo kale waaye. Insha Allahu waan talin doonaa. Waxaa sharaf noo ah oo ilaah kuna aan aad iyo aad u bogaadinaynaa Cawliyahan waxgaradkiisa iyo kuwa kanadheedka inay geedka kalsooni ku keensadeen waraaqaha. Waa wax aad iyo aad u fiican. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si sharaf leh oo karaamo leh intaan u fariisanno wax Cawliyahan uu ku qanci karo inaan samayno insha Allahu tacaala, oo laba ruux oo isgarab socotoo dambe aana la arkin.
Waxaan raaligelina ka bixinayaa meeshan dadka ugu badan ee meeshan fadhiyaan waa dhalinyaro. Ilaa markaan soo fariistay ilaa hadda dadka hadlayana hal nin oo dhalinyaro xusub ma jirto. Waa la soo wadi bahash, dumarkaa lagu soo dhamayn, waa la soo wadi, waxaa lagu dameyn culummada. Hal nin oo dhahan waaye dhalinyaradana saas dhahan waaye. Marka dhalinyarada oo 60% populationka youthka, waxaan leeyahay raalli ahaada, laakiin hadda chairmankiini baa hadlaya, afkiinana ku hadlaya. Waxaana loo keena waa application. Aniga geedka ugaaska horta la shaqeyna. Ugaaska hadduu hadlo, annaga hadalka annaga u dhan yahay, wax kaloo laga sii hadli ma laha. Waxaan intaa u samaynaynane waxaa waaye un reerkan inuu midoobo oo meel uu wada mara waayo. Maxaa yeele ani youth chairman baan ahay, haddaan dhaho waxaan rabaan sameyn oo wax kale la sheego oo inta loo boodo wax kale imaanaya. Marka aniga waxaan ku hadlay afkayga iyo afka dumarka, maadaama aniga chairmanka aan ahay youthka oo dhan aan ahay. Maxaa yeele youth waa women and men way, macnaha ma aho kelix dhalinyarada, macnaha ragga kelix ma aha. Marka ayagana way ku qanacsan yihiin midda ayada. Gabdho Cawlahan oo fara badan oo la casuumaa meesha fadhiyaan, waqti lima siin karo, laakiin chairmanka ku hadlay afkiina. Waxaa waaye wixiina loo keenay application waaye. Mheshimiwa Shukraan women repta ugu horreysa ee keensata application waaye, laakiin hashoo una ha xasuusato application waa la keeni, kuwa kala imaanayin beri, kuwa kala beri dambe imaanayin, waana ka qaadaynaa.
Markii la qaadane waa la talin un, geedkana yaa laga warwareegsan, ha la imaado.
Haa, dhammaantiinba waa idan salaamay. Madaxda meesha fadhido, high tableka fadhido iyo walaalahay meesha imaadeen, kulli waa idan salaamay. Ani hadda meesha waxaan ku dari male, applicationka waa la qaaday, soo ma maqlayni? Applicationka waa qaadan yahay, isaga kaa wuu dhammaaday. Waxaan rabaa shaygoo keli aan sheego. Haddii hadalka geedka la maqli, beri hore women rep la'aan maana ahaaneen. Dharaartii u dambaysay oo kala reebka lagu jiro oo meel fiican ay noo mari hayso baa tuqaydoo Malindi naga aadeen, bes meeshii bay nagaga burburtay. Waad ogeedeen markii la isugu tagay jaamacad oo talent center la isugu tagay, saan isu daba ordaay, la isu daba ordaay, isu daba ordaay, wax yarna laga qaaday. Marka waxaan rabnaa danta la wado, danta geedka uu wado waa un dan Cawlahan. Meeshan aan ka muuqana yaa la isdardarin un waayo. Markii waraha la joogo iyo mashiimaha la joogo, xoolaha haddii mar la soo horo maxay falayin? Lama cabaayin. Laakiin haddii la kala tartiibiyo waa la cabayaa. Tii oo kale unbaa la wadaa, wax kaloo lagu jiro ma jirto. Haddii sidaa beri hore la ahaan lahaana, maanta Shukraan waxay ahaan lahayd.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay ani maanta. Sababtaan ku faraxsanahan inii sheegaya, dhegaysta. Beesha Cali Dhagweyn ani waa walaalahay. Labada indhood may kala hurdaan mase way isku hurdaan? Cali Dhagweyn oo mid eh markaan arkaan hurdi ani, markaasaanaan farxi. Cowlahanna markaasaan wax la qaybsan karnaa. Farxayga maanta lama soo koobi kara. Aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan u mahad celin Cowlahan Weyne, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sagaalka dab baa meesha fadhiyaa. Beesha Muumin Xasan iyo beesha Tuur Cadde aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan olu waxantaa hunguri gafanaa nala siiyey, mar labaad baa nala siiyey, mar saddexaad baa nala siiyey. Yaa ka qaymo badan Cowlahan? Cid ka qaymo badan ma jirto. Woman rep baa nala siiyey, haddana waa nalala istaagay, haddana waa mar labaad bay haddana garab noo noqdeen. Annagaa lugaha isku galnay. Wixii la eedaaya aad maqlayseen beesha reer Cali bay ahayd, soo ma arkaysin? Cid fiican oo Cowlahan la yidhaahdo oo sagaalka dambe ayaan ka dhalanay, waana inaan ku ciyaarin Cowlahan, inaana ku ciyaarin waayo. Aad iyo aad aan u sharafno. Intaa waa intaa. Aad baad u mahadsantihiin beesha Cali Dhagweyn. Applicationka aad keenteen waa gugac oncod waaye, oncod waa ka weeye applicationyaha. Meeshan xalfad endorsement lagu samaynayo ahaan baan u arkaa, ma ogi, ma aha application uu keliya, laakiin waan inii sheegay waa application. Ma garanaysaan hadalkayga? Applicationka waxaad u keenteen sagaalka dab, geedka boqorkeenna ayaad keenteen iyo sagaalayaashiisii. Waan qaadnay applicationka. Shukraan wuu qaaday. Shukraan shan saddex jeer aana dhisay. Maalinka iigu horreysay ayadoo yaroo dibadda ka imaatay iigu imaato hotel, Salaada Cali Guhaad baa ii keentay. Salaada Cali Guhaad ma taqaanin? Saan maalinka oola kowsada saddex laba marna waan la soo gala, labana waan la dhacay. Abow ma been ba? Aad iyo aad baa iigu Xuseen Guuraa dhalay markii la yidhi, saan gacanta u qabsaday, ilaa hadda gacantaan hayaa. Waxaan u bixiyey magac la yidhahdo Shukraannimey. Waxaa jirta mar dagaal aan galnay, ani iyo boqorka iyo aan u darnay ninka la yidhaahdo Afmaroor. Dagaalkii markaan galnay oo meesha Landmark la yidhahdo aan ku galnay, yay dowladdu waxay amar ku bixisay, ayadana waa MP, hala soo xiray saddexdaa nin. Taariikhday ka qabata waa la garan Shukraan. Mar waxaa dhacay dagaal kale intuuna gala, meed meel la dhiga lasoo qaadi waayo, Shukraan baa soo qaaday. Shukraan waa Shukraannimey waaye, Shukraannimey. Haddaan bahalka usoo hagaajin karo oo meelaha Ingiriis iyo America aan aadi karo, intaan soo hagaajiyaan dhab ku siin lahaa. Waxaan ku soo wataa Shukraan horta qiimahaasay leedahay, maasha Allah. Abow waan ku jecelna, applicationkaadana waan qaaday. Gabdhaha soo socdaan, berri mid baa imaan, berri mid baa imaan, berri dambena mid baa imaan, tu kalena waa imaan. Lagama naxayo, ayaday la dhasheen, waa gabdhahun guri doon ah. Applicationkan sidooda kale ooga qaadi doonaa. Markaan ka qaadno midda qalinka uu ku dhaco oo duqeyda Cawlaha intay fadhiistaan ay dhahaan tanaan wadaynaa, xalfad tan ka weyn baan iskugu imaanaynaa. Markaasaa endorsement la sameyn.